Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Ryan Mason, ayaa lagu qoray taariikhda horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League kadib markii uu noqday tababarihii ugu da'da yaraa ee taariikhda soo mara horyaalka Premier League. Ryan Mason oo si ku meel gaara loogu magacaabay Tottenham ayaa guula usoo hoyiyay ciyaartiisii ugu horeysay, iyadoo uu kooxda kusoo celiyay jidka guusha labadii ciyaarood ee ugu dambeysay ay ka maqnayd dhabaha guusha. Mason oo bedelay Mourinho horaantii toddobaadkan markii shaqada laga ceeriyay Mourinho ayaa waxa uu xalay usoo hoyiyey saddexdii dhibcood ee ugu horeysay, iyagoo 2 gool iyo gool ku garaacay kooxda kubadda cagta Southampton oo gool kala hormartay. Tababarahan ayaa noqday macalinka ugu da'da yaraa ee Premier League soo mara, waxaana ay da'diisu tahay 29 sannadood iyo 312 maalmood, waxaana 3 sannadood uu ka yaryahay tababarihii horey u haystay rikoodhka macalinka ugu da'da yaraa. Mason ayaa jebiyey rikoor tababarihii ugu da'da yaraa oo uu horey u haystay Attilio Lombardo, oo isagoo 32 sannadood iyo 67 maalmood jira noqday tababaraha kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace 1998-dii. Waxaa kale oo uu dhaafay Frank Sibley oo ahaa tababarihii ugu da'da yaraa taariikhda kubadda cagta Ingiriiska heerka koowaad oo sanadkii 1977-dii oo uu hogaaminayay kooxda QPR ciyaar ay la dheeshay Everton, waxaana waqtigaasi uu jiray 29 sannadood iyo 308 maalmood. Laakiin Sibley ayaana ahayn tababare caadi oo ciyaartaasi oo keliya ayuu leelinayay kooxda QPR.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.